Warar ay hesha KNN ayaa sheegaya in saacadaha soo socda lagu wado in lasoo bandhigo isfaham laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano iyo hoggaanka maamulka Puntland. Wararku waxay sheegayaan in dhinacyadu ay ku holan yihiin arrintaasi oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaas oo dadaalkooda uu marayo heer gabagaba ah. Ila ku dhow mas-uuliyiintan iyo odayaasha dhaqan ee xalka nabadeed baadigoobaya ayaa xaqiijinaya in keliya ay harsan yihiin arrimo farsamo oo gunaanad u noqon doona isfaham ay gaaraan labada dhinac. Qaar ka mid isimada maamulka Puntland iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, xildhibaano iyo wasiiro ayaa Boosaaso maalmahan u joogay xalinta khilaafka labada dhinac ee agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano iyo hoggaanka maamulka Puntland. Qaar ka mid isimada maamulka Puntland ayaa horey waxay u guuldarraysan inay xaliyaan khilaafkii soo kala dhex galay agaasimihii hore hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano iyo hoggaanka maamulka Puntland, kadib markii madaxweyne Deni uu ka soo horjeestay go'aamo ay soo saareen isimada maamulka Puntland, arrintaas oo markii dambe keentay in magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland uu ka dhaco dagaal maalmo socday. Isimada iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Boosaaso ayaa laga dhursugi doonaa qodobada ay soo saari doonaan oo xal u noqon doona khilaafka u dhexeeya agaasimihii hore hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano iyo hoggaanka maamulka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.